Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan kaga hadli doono golaha ammaanka oo ka digay in la musuq maasuqo doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka marka la gaaro sannadda 2021, iyadoo horey ay u jireen digniino dhowr ah oo lasoo saaray kuwaas oo ku wajahan madaxda dowladda Soomaaliya. Digniinahaas ayaana waxay dhammaantood ahaayeen kuwo looga digayay madaxdu inay musuq maasuqaan doorashada la filaya inay dalka ka qabsoonto marka la gaaro sannadda 2021. Siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa eedeyn kulul hawada u marinayay madaxda dowladda Soomaaliya. Eedeymahaas ayaana ahaa inay doonayaan inay doorashadaas ku soo baxaan iyagoo aan waddo sax ah u marin, qaabkuna uu yahay mid musuq maasuq ah. Digniinahaas waxay ahaayeen kuwo dhowr jeer oo hore soo baxay. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintaas ma qabaan rajo badan oo ku aadan in doorashada dalka la filayo inay ka dhacdo 2021-ka inay soo bixin karaan dad aanan ahayn madaxda wakhtigan talada haysa, waxaana dadaal dheer ay siyaasiyiintaas ku bixiyaan in ay noqdaan madaxda soo baxda 2021-ka, inkastoo rajadaas ay tahay mid liidata, waxaana dadku ay yihiin kuwo ka rajo dhigay in doorasho ay ka dhacdo dalka, inkastoo ay jiraan dadaallo dhowr ah oo jiro kuwaas oo ku socdo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Guddigu iyagu dhankooda waxay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in doorasho ay dalka ka dhacdo, waxaana la ogeyn nooca ay noqon doonto doorashadaas. Horey waxaa loo wada ogaa in doorasho qof iyo cod ah la doonayo in dalka ay ka dhacdo marka la gaaro 2021. Arrintaas ayaase isbeddeshay markii wakhtigan la arkay marxaladda dalku uu marayo, sidoo kalena wakhti gebagabaana uu marayo muddaxileedkii ay haysatay dowladda Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan ayaana waxay meesha ka saareen in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhici karto. Waxaase jira in kooban oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo aaminsan in doorasho qof iyo cod ah laga hirgelin karo dalka, halka sane ee u haray dowladda Soomaaliyana dadaal dheer haddii ay ku bixiso arrintaas ay suurtagal tahay. Qof walba ayaana maanka ku hayo in doorasho qof iyo cod ah aysan sahlanayn in dalka ay ka dhacdo 2021, taas beddelkeedana uu dib u dhac ku imaan doono haddii lagu adkaysto in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo. Taasi beddelkeedana ay dalka ka dhici karto doorasho la mid ah doorashooyinkii horey dalka kaga dhicin jiray, kuwaas oo baarlamaanka ay u codayn jireen madaxweynaha xilligaas soo baxa. Madaxweynahaas la doorto ayaana muddaxileedkiisu wuxuu ahaan jiray muddo 4 sano ah. Afartaas sano kadib ayaana doorasho kale loo ballami jiray sidii caadada ahaydba, balse wakhtigan ayaa doorashadu waxay tahay mid la wada sugayey, dadkuna ay islahaayeen sidaa ayay ku dhici doontaa doorasho qof iyo cod ah taas oo dalka ka dhacda. Balse isbeddel ka yimid ayaa ah in muddaxileedka dowladdu uu sii idlaanayo, qorshihii qof iyo cod ee doorashadana uusan diyaarsanayn xilligan. Taas waxay go'aaminaysaa in doorasho la mid ah doorashooyinkii hore dalka kaga dhicin jiray, xildhibaanaduna ay u codayn jireen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha, midka ay u arkaan in uu dalkan hore u wadi karo, noqon karana madaxweyne daacad u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Waa rajada wakhtigan la qabo oo ah in xildhibaano lasoo xuli doono kadibna ay u codayn doonaan musharaxiinta ku loolamaya xilka madaxweynaha, waa haddii ay dhici weyso doorasho qof iyo cod ah, taas oo aan rajo badan xilligan laga lahayn. Marka laga tago hadallada siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo ah in doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhicin karin dalka marka la gaaro 2021, ayaa xilligan waxaa soo baxayo digniino ay soo jeedinayaan golaha ammaanka, taas oo ah in doorasho la musuq maasuqay aysan dalka ka dhicin marka la gaaro 2021. Doorashadaas oo dad badan ay xilligan yihiin kuwo walwal ka qaba sida ay ku dhicin karto iyo sida ay noqon karto doorashadaas, maadaama ay tahay aad loo wada sugayo, dad badanna ay saadaaliyeen in aysan ku dhicin karin habkii loogu talagalay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxay war cusub ka soo saareen doorashada la filayo in ay ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro 2021, iyagoo ka digay in doorashadaas la musuq maasuqo. Qoraal ka soo baxay golaha ammaanka ayaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho daah furan oo qof iyo cod ah, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, kuna heshiiyeen saamileyda siyaasadda ee dalka. Qoraalka golaha ammaanka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey doorka dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo sidoo kale sheegay.
in horumar ballaaran laga gaaray u diyaargarowga 2021 la filayo inay dalka ka dhacdo. Waxaa sidoo kale golaha ammaanku ay soo jeediyeen in doorashada soo socoto ee Soomaaliya ay noqoto mid daahfuran, hufan oo loo wada dhan yahay, la iskuna halayn karo oo ay tahay doorasho xor ah. Qoraalkan oo aad u dheeraa ayaa loogu baaqay baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay wada shaqayn la yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadda ee dalka, kuwaasoo dhammaantoodba ka qaybgeli doona doorashada. Ugu dambayntii, golaha ayaa waxay dalbadeen in la ilaaliyo qoondada haweenka kuraasta baarlamaanka ay ku yeeshaan 30% iyo kuraasta ay gobolka Banaadir iyo maamulka Somaliland ku yeelan doonaan baarlamaanka, si aysan u dhicin isqaqabsi ka yimaada doorashooyinka soo socda. Qoraalkan ka soo baxay golaha ammaanka ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dadku ay ka rajo dhigeen in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo, siyaasiyiin badanna ay ka cadhaysan yihiin sida ay wax u wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoona sheegay inay la safan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo aan doonayn gebi ahaanba in doorasho dalka ay ka dhacdo 2021. Qoraalkan golaha ammaanka ka soo baxay ayaa waxaa aad sidoo kale loogu adkeeyey in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo 2021, taas oo muddo kooban ay naga xigto, inkastoo aysan muuqan ififaalo loogu diyaargaroobaya arrintaas oo dalka xilligan ka socota. Aad ayay u adag tahay in Soomaaliya wakhtigan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, marka aad eegto habka loogu diyaargaroobay iyo qaabka loo wajahayo doorashada dalka ka dhacayso. Waa doorasho ay isku hayaan madaxda talada haysa iyo mucaaradka ka soo horjeeda. Waa doorasho qof walba uu indhaha ku hayo natiijada ay keento, waana midda sababi karta in dalkan mar kale uu dib u dhac galo haddii labada dhan ay isku fahmi waayaan doorashada 2021. Dad badan ayaase hore uga digay in arrintu ay isku beddesho gacanka hadal, maadaama doorashadan aanan rajo weyn laga qabin inay dalka ka dhacdo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod ah ay dhici karto, balse loo baahan yahay in muddo kordhin loo sameeyo dowladda xilligan dalka maamusha. Haddii taas ay dhacdana, dowladda Soomaaliya ay fursad u helin doonto in muddo dhowr sana ay u diyaargarowdo habka doorashada loo wajihi doono, taas oo ah qof iyo cod, balse xilligan aysan macquul ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo. Taas beddelkeedana haddii la waayo ay noqon doonto doorasho la mid ah doorashooyinkii horay kaga dhacay dalka, kuwaasoo ahaa in baarlamaanku ay u codeeyaan musharaxiinta ku loolamaya xilka madaxweynaha, musharaxii ay u arkaanna in uu yahay mid u muhiim ah dadka iyo dalka ay u codeeyaan, kadibna uu sidaas ku noqdo madaxweynaha muddadaas ka arrimin doono dalka. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin siyaasiyiinta ayaa waxay indhaha aad ugu hayaan marxaladaha ay geli doonto doorashada dalka ka dhacayso. Waxaase qof walba uu niyadda ku hayaa in doorashadaas ay noqon doonto doorasho khilaaf baahsan dhex dhigta madaxda maamusha dalka iyo siyaasiyiinta xilligan ka caraysan sida ay wax ku wadaan dowladdu. Waa tallaabo kale oo iyana u baahan in xilligan laga fekero. Tallaabo walba oo ay samayso dowladda Soomaaliya, dadka qaar waxay kuu sheegayaan in aysan macquul ahayn in dowladdu ay ku gaarto doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdo. Waxaase walwal kale laga qabaa in gebi ahaanba doorasho aysan dalka ka dhicin, taas oo dadka qaar ay kuu sheegayaan in diyaargarow dhan uusan xilligan jirin, dowladduna ay rabto in sidaan ay wax ku sii waddo. Waa haddii lagaba yeelo oo mucaaradku ay aqbalaan arrinta socoto. Marka dhan laga eego, haddii ay dalka ka dhici weyso doorasho taas oo lagu dooranayo madaxweyne, waxaa isbeddelin karo jawiga dalka, waxaana ay noqon doontaa in marxalad cusub ay Soomaaliya mar kale lugaha la gasho. Waxaase dadku ay ku baaqeen, waxaase waxgaradku iyo siyaasiyiintu ay ku baaqeen in dalka ay ka dhacdo doorasho si dadka iyo dalkuba ay u helaan madax cusub. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay golaha ammaanka oo ka digay in doorashada dhacaysa 2021 ay noqoto mid la musuqmaasuqo, iyadoo horay aybu u jirtaba cabsi aad u weyn oo laga qabay in doorasho dalka aysan ka dhacaynin, taas oo horay siyaasiyiin badan ay ugu eedeeyeen madaxda dalka inaysan doonayn in ay ka dhacdo dalka doorasho, haddii ay ahaan lahayd mid qof iyo cod ah iyo ay ahaan lahayd doorasho ay xildhibaanadu codaynayaanba. Digniinahaas uu jiray ayaana golaha ammaanka waxa uuna digniin ka soo saaray doorashadaas. Golaha ammaanka ayaana xilligan ku soo biiray digniinahaas, waxa uuna digniin ka soo saaray doorashada dalka ka dhacaysa 2021, iyagoo golahu ay sheegeen doorashadaas la doo inay noqoto mid daah furan, dhammaanna dadku ay noqdaan kuwo u siman sidoo kalena doorasho qof iyo cod ah ay noqoto doorashadaas. Inkastoo saansaanta ay ku noqon lahayd aysan xilligan muuqan, aadna ay u adag tahay in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo xilligan. Waxaa la wada sugaaba waa nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta 20, iyadoo rajada shacabku ay tahay mid aad u hooseyda marka la eego in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhici karto. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.